Dowladda Talyaaniga ayaa lagu soo warramayaa inay siisay inta u dhaxaysa 1.5 milyan iyo 4 milyan oo yuuro kooxda Al-Shabaab, lacagtaasi oo lagu sii daayey Silvia Romano oo ay Al-Shabaab afduub u haysteen muddo 18 bilooda. Mrs Romano oo qaadatay diinta Islaamka ayaa la kulan hanjabaadyo qaawan iyo hadalla nacayba. Guriga qoyskeeda oo ku yaala magaalada Milano ayaa lagu geeyey ciidamo bilaysa si ay u ilaaliyaan ammaankeeda. Afhayeenka Al-Shabaab ayaa u sheegay wargeyska Talyaaniga ee La Repubblica: "Waxaanu samaynay wax kasta oo looga dhigayo iyada inaan la dhibaatayn, maxaa yeelay waxa ay ahayd lahayste aan maxbuus dagaal ahayn." Master Romano ayaa u sheegtay barayaasha inay iyadu dooratay diinta Islaamka, ayna ahayd doorasho xora. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa ku dhaleeceeyay dowladda Talyaaniga inay argagixisada gacanta u gelisay guul fudud, sida uu yidhi Matteo Salvini. Hogaamiyaha xisb midigta fog ee Giorgia Meloni ayaa yidhi: "Waa qaab ay ku shaqeeyaan argagixisada Islaamka, ayna afduubaan dumarka da'da yar, islamarkaana ay u beddelaan si ay u abuuraan muuqaalka uu Islaamku ku guulaysto." Wardi Xasan.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya app-ka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.